Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Aalaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdiraxmaan Shaahu. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan maanta waxaa ka mid noqon doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa saldhig booliis markaasi ka dhagax dhigay deegaanka Janac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, deegaankaas oo dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Barnaamijka ayaad markaasi ku daawan doontaan. Xarun cusub oo markaasi farsamada gacanta ah ayaa laga dhagax dhigay degmada Shibis ee maamulka Banaadir. Warbixin ayaynu markaasi idinkaga haynaa. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan toddobaad walba markaasi waxaynu joogteyn doonaa akhrinta markaasi qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si daawadayaasha iyo dadka markaasi ku xiran barnaamijkani aynu kaga faa'iideyno. Toddobaadkani markaasi waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobada ugu horeeya ee dastuurka markaasi ee federaalka Soomaaliya, annagoo toddobaadkani afar qodob markaasi dul istaagi doona. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Waa hagaag, meel walba aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qaybihii u horeeyey ee barnaamijka markaasi ayaa daawanaysaan. Toddobaad walbo markaasi toddobaadkani ugu horeeya waxaynu bilaawi doonaa ee akhrinta dastuurka markaasi qabyo qoraalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo markaasi toddobaad walba qodobo muhiim ah markaasi dul istaagi doono. Toddobaadkani waxaynu markaasi dadka markaasi daawada barnaamijkani aynu markaasi u fasiri doonaa afarta qodob ee markaasi ugu horeysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawasho wacan.
Cutubka koowaad, Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1. Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, gobonnimo dimuqraadi ah ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka asxaabta badan iyo cadaaladda bulshadeed. 2. Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda oo dhan waxaa iska leh shacabka, wuxuuna ugu isticmaalayaa si toos ah iyo isagoo u adeegsanayaa hay-adihiisa u xilsaaran si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda, waxaana ka reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama u adeegsadaan si u gaar ah. 3. Gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Qodobka labaad, dowladda iyo diinta. 1. Islaamku waa diinta dowladda. Diinta aan ahayn Islaamka laguma faafin karo dalka. 3. Lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka saddexaad, mabaadi'da aasaasiga ah. 1. Dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebigeenna, wuxuuna ilaalinayaa maqaasidda ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada. 2. Jamhuuriyadda Federaalka waa dal Islaam ah kana mid ah ummadda Carabta iyo Afrikaankaba. 3. Mabaadi'da aasaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin mabaadi'da aasaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. 4. Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamka, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, ka soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madaxa bannaan, iyaga oo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha. 5. Haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka la isu doortay iyo kuwa la isu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Qodobka afaraad, sarreynta dastuurka. Shareecada ka sokow.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa sharciga dalka ugu horeeya ama ugu sarreeya, isaga ayaana xukuumadda u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go'aamada siyaasadeed ee qeybaha dowladda oo dhan. Toddobaadkani intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Mahadsanidin.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada dalka oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa saldhig booliis markaasi dhagax dhigay ka dhagax dhigay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, deegaankaas oo dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Maanta oo la dhagax dhigay oo loo dhagax dhigay station booliskii, haddii la kuran yahay meeshay degmadooda ku shaqaynaysay iyo haddii la kuran yahay systemkii dowladnimada lagu habeeyadoo hadda cagta waddada loo saaray, taasaa iyaduna mahad weyn oo xagga Alla ka timida. Soo dhowaada waftiyey, waftigiinan qiimaha badan soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii, shacabkiinnii ku soo dhowaada, degmadiinnii ku soo dhowaada, ceelashii iyo xoolaha waynu tegi doonnaa haddii Alla idma, ku soo dhowaada.
Deegaanka beesha Janaac Cabdallana ay howl gasho sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo calaamadahan aysan ka muuqanin meel nool dowladi timid, dadkii deegaanka lahaa ay ku soo laabteen, nololi ka jirto iyadoo ah, ayaa waxaan rajaynaynaa in wax muddo kooban ah oo ugu badnaan 90 cisho gudahood in saldhiggaa loo shaqaynhayo aanu idinkala soo hadalno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadduu Ilaahay idmo, iyo deegaankii degmada beesha Janaac Cabdalle oo iyadana maaragtay muddo 90 cishaa inay waxaasoo dhan noogu dhammaadaan baan rajaynaynaya. Waxaan leeyahay Jubbaland guul, Jubbaland ha guulaysto.
Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaynu markaasi ku dhownahay. Xarun cusub oo markaasi loogu talagalay xarunta farsamada gacanta ayaa laga dhagax dhigay toddobaadkani degmada Shibis, sida uu warbixintan inoogu soo diyaariyey waryaheena Mukhtaar Aweys.
Munaasabad lagu dhagax dhigaya xarunta farsamada gacanta oo laga hirgelinayo degmada Shibis, islamarkaana loogu talagalay inay wax ku bartaan haweenka degmadaasi, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Dhagac, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawahar Baarqab, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo maamulka degmada Shibis ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadaasi dhagaxdhigga. Kabtan Mooge oo wakiil ka ah cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga oo gacan ka geysanaya dayactirka xaruntan farsamada gacanta ee loogu dhisayo haweenka degmada Shibis ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ii ah in laba kelmadood aan halkan ka dhaho, anigoo wakiilka ah cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta, oo asagana qayb ka ah cutub ciidamada Talyaaniga ee halkan jooga, gaar ahaan ciidamada AUTM la yidhaahdo iyo safaaradda Talyaaniga. Dhammaantood waxay wakiil ka yihiin dowladda Talyaaniga oo deeq yar oo aan sidaa u sii buurnayn mar walba ku taakuleysa qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. MCH kan quraxda badan la aad arkaysiin oo Shibis dhowr jeer ayaa naftigiisa taakuleynta loo sameeyey, oo sida hadda ujeediin oo qurax badan yahay laga dhigay. Haddana xaruntan kale ayaa maanta la dhex dhigay, waa Ilaahay mahadiis. Intaas kadib waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan reer Shibis, dhammaan madaxda meesha joogta.
Gudoomiyaha degmada Shibis Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali ayaa waxa uu goobta ka sheegay in ka maamul ahaan ay fududeyn doonaan wax walba oo ku aadan sidii xaruntan loo dhisi lahaa.
Mudana guddoomiye iyo madaxda dhammaan halkan ka soo qayb gashay, insha Allahu tacaala annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadayna, hadduu la yidhaahdo, fududaynta iyo iskudubaridka hawshaas, insha Allahu tacala in lagu guulaystay qabsoonto. Waqtigu waa yaryahay, dadkuna qoraxay taagan yihiin. Waa soo kooba. Mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka Mukhtaar Dhagacade, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawahar Barqab oo dhammaantood ka hadlay goobta ayaa u mahadceliyey Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee gacanta ka geysanaya dib u dhiska xaruntan.
Waxaa la guuraa intaad awooddaa la guuraa. Hay-addu waxay noo qabanaysaa intii awooddeed ah, sadaqana yaraan ma leh. Mar haddii naloo keenay, waxaan leenahay gurubka Talyaaniga inta aan xasuusto ilaa 7 mashruuc 2021-kii ilaa hadda inta u dhexaysa ayaan aad u xasuustaa. Waa mashruucii toddobaad oo hadda ay ka wadaan Xamar ka fulinayaan. Weligood way nala joogeen. Kabtan Mooge, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Walaalkay Mooge, Kabtan Mooge waa kabtan khabiir ah, mar walbaba bulshada baahiyaheeda meesha uu joogo u gudbiyo. Cutubka ciidamada Talyaaniga oo bajetka ayaga dowladdooda ay siiso ugu talagalay inay mar walba ku taakuleeyaan haweenka danyarta MCH-yada, hadday noqoto farsamada, hadday noqoto ku dhahaa wax walba oo ay haweenku u baahan yihiin inay kala tashadaan.
Dalkan dadka xoogga oo leeyahay iyo awoodda oo leeyahay waa dhallinyarada iyo haweenka. Haweenkii dhallinyarada waa xog ogaal og dalkan marxaladihii oo soo maray iyo wixii ka dhacay. Marka xaqiiqda laga hadlo, waana soo dhoweeyaynaa, waan ku faraxsannahay maadaama qorax la joogo. Dhammaan waxaan u mahad celiyaa maamulka degmada iyo tiimkii ka soo shaqeeyey in maanta xaruntan dib u habeen loogu sameeyo.
Gabagabada munaasabadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, oo munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay, ayaa bulshada degmada Shibis iyo ururka haweenka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shibis ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii loo horumarin lahaa aqoonta haweenka ee dhinaca farsamada gacanta.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu adeegyada arrimaha bulshada u astaan ah inuu daadajiyo, maxaa yeelay MCH meesha ahayd maanta in lagu bedelo xarun domestika ah ama farshaxan ah, gabdhaha degmada iyo degmada nawaaxigeeda inta ku noolba in ay soo saaraan wax soo saar oo production Soomaaliyeed ah oo Soomaalidan ku faani karto. Waxayna guusha u soo haystay guddoomiyaha degmada iyo dadka deegaanka ku nool degmada Shibis iyo ururka haweenka degmada oo isku xilqaamay inay gartaan in mashruuc noocan ay abuuraan, ay kala tashtaan maamulka gobolka Banaadir, degmadana ay qaybteed ka qaadato, hay-adda Talyaanigana ayadana gacan ay ka geysato, laakiin contributionka ugu badanna ay bixiyaan dadka deegaanka. Waxayna tusinaysaa dadka deegaanka inay isku tashteen, ay qabsadeen, fikirkoodna uu noqday hal abuur aad u qurux badan. Maamulka gobolka Banaadirna canshuurtii dadka Soomaaliya laga qaadana isagana uu ogolaado in qayb dhismahaas uu ka qayb qaato dhismaha domestikadaas. Waxay noo tahay guul aad u weyn dhammaan dadka bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan dhanka kale aan leeyahay ciidamada ilaalada deegaanka oo canshuurta gobolka Banaadir ka aruuriyo, canshuurtii aad soo aruurseen waxaa lagu baxshay meeshii mudneed oo ah in bulsho vocational training loo sameeyo gabdho ah oo in dalkeena jiritaankeeda ay muujiyaan, cawda ay noo samaynayaan, babiska ay noo samaynayaan, dermihii ay noo samaynayaan, dadkii lagu soo martigelin lahaa, lagu fadhiisan lahaa. Waxay noo tahay naftirkeena, maxaa la yidhahdaa, farxad guud ahaan gobolka Banaadir. Waxaa kale ku jira vocational trainingka harqaanka oo ah in dadkeenu ay gacantooda ay ku abuuraan, inay gacantooda ay ku shaqeeyaan, waxna ay ku sameeyaan, maxaa yeelay dunida horumartay waxa horumarsiiyey waa farsamada gacanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah warshadda dharka Balcad meesha ka anjir gobolka Banaadir inuu Shibis ka noqdo biidnillahi alkariim. Waxaan kala jeclaanaa insha Allah in aan idinka heli doonno farshaxanka aad soo saarteen qaybaheeda domestikada in xafiisyada gobolka Banaadir meel un loogu astay, lagu dhejiyo, lagu xarqo, dadka martida noo imaan doontana aan ugu faani doono degmada Shibis inay kaalintaas ay qaadato.
Xaruntan farsamada gacanta ee laga hirgelinayo degmada Shibis waxaa ka faa'iideysanaya haweenka degmada Shibis iyo kuwa dariska la ah, waxaana lagu baran doonaa xirfado kala duwan oo gacanta laga sameeyo.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka xiriirka dowlad goboleedyada ayaynu markaasi soo gaarna. Waxaynu markaasi idinku macsalaameyn doonaa intaanu toddobaadkan kiisa xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa daawasho wacan.